Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa badda u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga ku geeriyooday 18 dhallinyaraha Soomaaliyeed, iyagoona 40 ku baxay, islamarkaasina doon la saaray habeennimadii xalay ahayd. Ayaa doontaasi waxay ku qarqoontay badda u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga. 18 ka mida oo dhallinyaro Soomaaliyeeda Turkigana ka baxay kana baxay magaalada Ismir ayaa iyagu halkaasi ku geeriyooday, waxaana meydkoodu uu yaallaa jasiiradda Matalini ee ku taalla dalka Giriiga. Waa dhacdo aad u naxdin leh oo murugo badan, islamarkaasina ku soo korodhay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaan bulshadii Soomaaliyeed ee dhallinyaradaasi ay ka baxday, iyadoona dhallinyaro aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ay mar kastaba ay ku geeriyoodaan badaha u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga. Dhallinyaradan ayaa meydkoodu yaallaa jasiiraddaasi, waxaana xaqiijiyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee iyagu markii hore jasiiraddaasi hore u joogay, iyadoona dhammaan dhallinyaradaasi magacyadooda iyo sawiradoodaba la garanayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee carruurtooda Turki u soo dira ayaa leeyahay waa mucjiso maalin walba ubadkeenna dhakada ka saaran. Ee taasina waxay u baahan tahay in laga baraarugo oo dhallinyarada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo in aysan ku dhiiran inay tahriibaan. Muuqaalka sii sheergare, laykna saar, lana wadaag asxaabtaada.